Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabana megastar Shah Rukh Khan ciwaanaha qaadanaya kadib markii uu soo laabtay filimkiisa Pathaan si rasmi loogu dhawaaqay xilligii la daawan doono, waxaana shaaca laga qaaday in la daawan doono 25-ka Janaayo 2023, toddobaadka loo yaqaan Republic Week ama toddobaadka Jamhuuriga oo fasaxyo kala duwan gudaha Hindiya ka jira. Saa darteed SRK wuu soo laabtay. Mashruucan waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar oo kooban shirkadda caanka Yash Raj Films shaaca kaga qaadeen xilliga rasmiga la daawan doono. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqdeen John Abraham, Deepika Padukone wejigooda toos loo arki karay iyo Shah Rukh Khan oo humaa ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale tan waxaa teaserka nagula sheegay in SRK dalkiisa uu difaaci doono, wax kastana dalkiisa uu kaga horeeyo. Mashruucan xiisaha badan luqadaha Hindi, Tamil, Telugu ayaa lagu daawan doonaa sida officialka shaaca laga qaaday. Hadduu al idmo marka sanadka dambe SRK soo laaban doonaa. Shabakada Box Office waxaa qorshaha wuxuu ahaa filimka in la daawado Diwali ama Christmas dabyaaqa sanadkan, laakiin dib u dhaca ku imaaday maadaama dabcan muuqaalada qaarkood weli aan la duubin iyo sidoo kale aaladda VFX oo lagu tayanaya awgeed. Filimkan wuxuu u baahanya waqti ku filan si loo diyaariyo. Kan waa filim uu kusoo laaban doona Shah Rukh Khan, action iyo arrimaha sirdoonka ah. Directorna waxaa keenay ninka lagu magacaaba Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimkii War oo ahaa mashruuciisa ugu dambeeyay 2019 sameeyey, Hrithik Roshan, Tiger Shroff ku xifaaltameen, kaasoo noqday blockbuster weyn. Haddaba aragtidiina ka dhiibta SRK oo soo laabtay iyo ciwaanada uu sameynayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga la wada jecel yahay Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor, filimkooda jaceylka dabcan romantiga shactiro isku jira loo yaqaan romcom, laakiin wax magacaan loo bixin. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Luv Ranjan uu directorke waqtigii la daawan lahaa dib u dhaca ku imaado, waxaana shaaca laga qaad in la daawan doono feestada Holi 2023 sida officialka. Marka hore waxaa la daawan lahaa toddobaadka loo yaqaan Jamhuuriga 26-ka Janaayo 2023, laakiin filimkan dib u dhacay. Waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibada qiimaha badan, waqtigaas waxaa loo baneeyay filimka Pathaan. Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor waxay aadeen gadaal feestada Holi 2023, ama dabcan waxaa la daawan doonaa 8-da Maarso 2023 la daawan doonaa. Hal sano kadib ayaa la daawan doonaa filimkan xiisaha badan oo RK iyo soka Shraddha Kapoor markii ugu horeysay ay ku midoobeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa superstar Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Prithviraj, asigana waa lasoo hormariyay xilliga la daawan lahaa sida ay shaaca ka qaaday kambaniga mashruucan iskale Yash Raj Films. Kumar filimkiisa waxaa la daawan lahaa 10-ka Juun, laakiin hadda waxaa laga dhigay 3-da Juun ama toddobaadka ugu horey bisha Juun ee sanadkan. Waxaa lagu daawan doona luqadaha Hindi, Tamil iyo Telugu. Filimkan Sanjay Dutt iyo Sonu Sood waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah, halka dabcan Manushi Chhillar, gabadhii ku guuleystay Miss World sanadii 2017, lagu soo caanbixinayo. Marka meel ku qorta, Kumar ciwaanada qayb uu ka yahay sababtoo filimkiisa Prithviraj hal toddobaad lasoo hormarsiiyey, waxaana la daawan doonaa 3-da Juun sida officialkii shaac laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Ghani oo Varun Tej hogaamiye ka boxingka dabcan uu matala ama feeryahanka Sunil Shetty uu garab siinayo. Mashruuca marar kala duwan uu baaqday, markii ugu dambeysay toddobaadka hore la daawan lahaa, laakiin meel Bheemla Nayak ima Pawan Kalyan imaad cid joogaysa malahan. Mashruucaas dib loo dhigay, laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono Ghani 8-da Abriil. Hadduu al in bisha dambe nagu soo foolo 8-deeda ayaa la daawan doonaa filimka marar kala duwan baaqday. Dhinaca kale, big movie lagu magacaabo Ponniyin Selvan in muddaa sugeynay oo dabcan isugu keenay Vikram, Aishwarya Bachchan iyo xidigo kaloo awood badan Koonfur Hindi laga dambeeyo, director uu ka yahay Mani Ratnam. Kan waa laba qaybood. Hadda waxaa shaaca laga qaaday Ponniyin Selvan Part 1 ama Chapter 1 in la daawan doono 30-ka September 2022. Kani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn fanka Hindiya la imaan doonaa sanadkan dabcan qaybihiisa dambe. Sidaa darteed 30-ka September ayaa loo asteeyay filimkan xiisaha badan. Ogaada, Ash iyo Vikram markii laga soo tago, xitaa waxaa doorar adag ku leh actorka la wada jecel yahay Karthi iyo sidoo kale Jayam Ravi iyo rag badana kasoo muuqan doona, xitaa qayb uu ka yahay Prakash Raj oo inta badan u yaqaanay Soomaalida see rabtaa. Marka kani waa filim weyn oo luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam iyo Kannada lagu daawan doono, laakiin asal ahaan waxaa laga leeyahay dhankaas iyo dabcan Tamiil ayaa laga leeyahay, waxaana directorka Mani Ratnam. Aragtidiina ka dhibtay marka filimkan weyn oo lagu dhawaaqay chapter 1 ama qaybta koowaad xilliga la daawan doono 30-ka September. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadan aflaanta ganacsiga sameynayaan. Bheemla Nayak wuxuu noqday filimka ugu horreeyay sanadkan 2022 gaaro darajada 100 karoor lacagta nadiifka soo xaray. Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Waa ganacsigiis markii loogu daro maanto Arbaca ganinka dambe ayuu darajadaas gaaray. Saa darteed marka filimkan hubanti ahaan hit dhamaystir ayuu noqon doonaa, maadaama ganacsigiis holac uu yahay. 102 karoor ibar ayuu soo xariyay lacagta nadiifka Bheemla Nayak. Ogaadana shanta maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 97 karoor, maantana wuxuu keenay 5 karoor ibar. Sidaas ayuu dabcan kusoo xariyay lacagta nadiifka filimkan 102 karoor ibar. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo mashruucan xiisaha badan, sidoo kale haddii aan sii fiirin lacagtiisa kaleeto oo guud ahaan lasoo daabacay, waxay tahay oo weliba Pawan Kalyan filimkiisan ka hadlaynaa Bheemla Nayak in suuqyada caalamkan uu kasoo xariyay 25 karoor.
Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay ilaa iyo 120 karoor dabcan canshuurta ka hor. Saa darteed waxay ka dhigantay filimkan haatan wuxuu maraa 145 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Hubanti ahaana hit dhammaystiran noqon doonaa, maadaama dabcan lacag fara badan laga helay. Markuu toddobaadkiisa kuwaad dhammaysto ayuu darajadaas gaari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Ravi Teja filimkiisa Ramarao on Duty goosgooska kooban laga soo bandhigay teaserka wuxuu noqday kan ugu saameynta badan ebid Ravi Teja uu la imaaday 24 saac laga daawada barta YouTube-ka. Sida haatan shaaca laga qaada, 4.85 milyan oo views ama ku dhawaad 5 milyan oo views ayuu ka sameeyay YouTube-ka. Sidoo kaletana filimkan wuxuu helay 248.5 kun oo k ama like ayuu helay, sida haatan shaaca laga qaaday. Sidaa darteed marka Ramarao on Duty teaserkii si weyna loo soo dhaweeyey. Waxaa la sugaya waxay tahay dabcan dhowaan shaaca in laga qaaday filimkan la daawan doona bartamaha Abriil iyo xogo dheeraad, laakiin qof kasta wuu ka helay teaserka kooban ee Ravi Teja uu soo bandhigay. Bheemla Nayak aan ku laabana, wuxuu noqday Pawan Kalyan filimkiisa lacagaha ugu badan kasoo xareeyo dhankaas USA box office-ka. Sida haatan shaaca laga qaadana wuxuu maraa 2.26 milyan ama 17 karoor kasoo xareeyay waqooyiga America, wuxuuna dhaafay Pawan Kalyan filimkiisii ahay Agnyaathavaasi oo hadda kahor kasoo xareeyay 2.06 milyan doolarka Mareykanka. 5 maalmoodna haatan Bheemla Nayak wuxuu kusoo xareeyay sida officialka ah 2.26 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, Valimai, Ajith Kumar hogaamiye ka, inkastoo xoogaa gaabis uu sameeyey, haddana filimkan, saaxiibada qiimo badan, maalintii Talaada sar u kac xoogan ayuu sameeyey, wuxuuna ka faa'iidaystay fasaxyada ka jiray dhankaasi Tamil Nadu. Saa darteed haatan markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Valimai, lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay, saaxiibada qiimaha badan, 88 karoor. Canshuurta ka horna filimkan wuxuu keenay 103 karoor. Suuqyada caalamkana si heer sare uu kaga gadma, wuxuu kasoo xareeyay 33 karoor. Saa darteed wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, Valimai haatan wuxuu maraa lacag gaaraysa 136 karoor sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, Gangubai Kathiawadi markaan soo qaadana, Alia Bhatt hogaamiye ka tahay filimkan talaadadiisi adaga u gadma feestadii Hindi ka jirto ka faa'iidaystay, wuxuuna soo xareeyay 9 karoor iyo ka badan. Saa darteed haatan filimkan wuxuu maraa 54.75 karoor sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Laakiin tiimka filimkan iskale markii la fiiriyo waxay shaaca ka qaadeen filimkan inuu marayo, daawadayaasha qiimaha badan, 57.32 karoor. Farqiga u dhexeeya waa 2 karoor, waa wax la aqbali karo. Canshuurta ka horna gudaha Hindi wuxuu keenay ku dhawaad 68 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor. Haatanna filimkan wuxuu maraa 92.6 karoor ama 93 karoor ayuu maraa filimka lagu magaca Gangubai Kathiawadi markii laisku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kale waxyaabahan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda ninkii Prabhas ah filimkiisa Radhe Shyam oo la daawan doono Jimcada dambe ama toddobaadka dambe hadduu Alla. Wuxuu kasoo bandhigay goosgoos kale cusub, kaasoo dabcan si weyn looga helay. Goosgooskan wuxuu la imaaday saameyn aan caadi ahayn. Haddana waxaa lagu sharatamaa filimka lagu magacaaba Radhe Shyam maalinkiisa kuwaad inay macquul tahay 100 karoor inuu gudaha Hindi kasoo xaray canshuurta ka hor. Ninkan ugu awoodaa waa ninkii la imaaday Baahubali labadiisa qaybood iyo Saaho. Saa darteed marka waa power star. Inkastoo filimkan jaceyl u yahay, haddana action uusan ahayn, haddana waxaa lagu kalsoon yahay day one in 100 karoor uu soo xareyn kara canshuurta ka hor. Taas hadduu sameey, waxaa la awoodda Prabhas cid gaadi karta ma lahan. Filimkan waxaa la daawan doonaa 11-ka bisha Maarso toddobaadka dambe, waxaana atirisho koowaad ka Pooja Hegde. Haddii aad daawato goosgooska labaad laga soo bandhig Radhe Shyam, aragtidaada ka dhiibo. In badan waxaa leeyahay midkii hore ayuu dabcan ka wanaagsanay ama ka saameyn badnaay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.